Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Save the Children iyo TDH oo ciyaalka waxbarasho u samaysay, iskuulaad halkan wada samaysay.
In particular, he says he wants to thank TDH in making sure that all the children, in terms of ensuring that they attend to education, they attend to all the other needs that are supposed to be given to.
Waxaa jira ciyaal fara badan oon wax baranin oo kaamkan joogo,
There are so many children that are not in school in this camp
oo kabaha caseeyo,
who are shoe shiners,
meelaha saa u wareego, qoraxda aan ka harsanin.
who loiter around in this hot sun.
Waxaan jeclaan lahaa in ilmahaas wax laga qabto.
We request those children to be,
Kuwo badan oo waxbarashadii meel dhexa oga tegey,
and all those who have dropped out of school.
haddana bilaabay drugs iyo qaad iyo kaniini iyo balaayo inay cunaan.
And it seems that some of them, they are engaged in drug abuse.
Ciyaalkaas waxaan codsan lahaa in gacanta lagu qabto, hay'adahana ay nagala qayb qaataan, booliiskana uu nagala qayb qaato, TDH oo ciyaalka u xilsaaran ay arrintaas mas'uuliyad gooni ah iska saarto, annagana aan gacan ku siino.
We request that those children, either those who have dropped out of school, those who are loitering within the town and the markets, all of us, all the stakeholders, we request that we come and support those children so that at least they will be able to be saved from.
Kuwo badan oo wax baranayana way jiraan aad u fiican, ayagana waa u mahad celinaynaa.
Also, not only those ones, we also want to thank all the other children who are learning and they are in school.
Kuwo badanoo waxaa jira maanta Soomaaliya u shaqo tegay oo inta ku wax bartay oo ciyaal ahaa.
So many of them who have learned here in the camps, but now are currently working in Somalia. We also want to thank because they have also passed through this life. And today they are very important people in Somalia.
Aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adihii ka soo qayb qaatay iyo dowladda Kenya.
We want to thank all those who have contributed in the success of those who are successful.
Kuwanna waxaan rabnaa sidaasoo kale inay noqdaan
We also want the same here, these children here also to be better tomorrow.
kuwa beri Soomaaliya maamuli lahaa.
Those who will be the future leaders of Somalia.
Dadka wax baray iyo dadka ka qayb qaatay iyo dowladda Kenya waa mahadsan yihiin.
Their teachers, partners, and all those who have contributed.
Thank you.
Thank you very much. The power is back. In brief, I was saying this is a very special day for the African child. As the children, we support all children to access education, and also we support children to access equal opportunity and access to the resources. So as LWF and on behalf of my area manager and LWF fraternity, we support this day, and thank you so much.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Weliya aadaad u mahadsan tahay. Maanta waxaan u joognaa waa dabaaldegii caruurta Afrika. Waa caruurta waxa weeye kaamkan iyo maqaxootiyadan oo dhan waa waxaa ku jirta caruur dhiban oo kuwa kaar la'aan ah, kuwa qaxooti cusub ah, kuwa la dayacay. Kuwaas magacayga horta waxaa lahaa Cabdulaahi Xasan Maxamed Cabdulaahi Jawaar aan ku magac dheeray. Waxaan ahay German First Baran kaamka Xagardheer. Marka dhibaatooyinka caruurta iyo xalintooda waxa weeye waa hay'adaha u xil saaran, laakiin waxa weeye caruurta dhibaatadeeda aad ay u fara badan tahay. Waxyaalo badanaa loo qabtay. Waxaa ka mid ah caruur waxaa jirta oo aan systemka kuba jiro kaar la'aan ah, caruur waalidkoogii ayaga kala soomeen, caruur la dayacay bannaanka taalo, waxa weeye kuwa waxaa jira kuwa baadi ah. Marka waxaan ilaalinaa xuquuqda caruurta, badbaadadooda iyo daryeelkooda, si caruurtaasay xuquuqda la helo. Kii waalidkiisa maqan waalidkiisa loo raadiyo, kii kaloo la caawinayo dhibaato gaar ay haysato oo la caawiyo. Eedaha u xilsaaran annagaba waa ka shaqaynaa. Maantana waa maalintii dabaaldegga ee caruurta Afrika, gaar ahaan kuwan qaxootiga maanta ayaan u dabaaldegaynaa. Waa maalin farxad leh, aad iyo aadna aan ugu faraxsana. Waa ujeedaa waxaan bannaanka wada taagan iyo caruurta faraxda iyo kuwa cayaarayo.
Kuwa oo heesaha wadaniga qaadaya, sidaas oo kale. Waxa weeye sanad walba waa la qabtaa, waxaana lagu xusaa carruurta dhibaatadooda iyo xaaladooda iyo faa'iidada lagu ogaanayo, wax sida waxbarasho loo geen lahaa, xuquuqdooda iyo daryeelkooda, caafimaadkooda iyo badbaadada loo daryeeli lahaa. Aad aad u mahadsan tahay.
Marka waxaad iiga warantaa dhanka kale, sida aad ka dhawaajisayba, carruur waxaa jira xitaa waalidkood aan la ogeyn meel uu jira, carruur iyo waalidkood kala maqan. Ma jiraan xeryaha Dhadhaab carruur ilaa hadda aan waalidkood la nooleen oo hay'ada ay gacanta ku hayaan oo lagu guda jiro sidii ayaga waalidkood?
Aad iyo aad iyo su'aashaas u mahadsan tahay. Waxa weeye waxaa jira carruuro oo waalidkooda ayaga baan la haynin, sidaas oo kale aan gacanta ku hayna jira. Ilaa iyo kaamkan afarta kaam ee Xagadheer Dhadhaab ka tirsan dhan carruurtaasay waa hayaan. Waxaa hayaa hay'adda badbaadada carruurta TDH. Waxaa kaloo la socdaa dowladda UNHCR. Intaas dhan waa la socodsiinaya, laakiin qaar waalidiintooda meel ay jiraan iyo meel kale aan la ogaan waa haynaa. Kuwa bannaanka lagu dayacay oo la tuuray waa haynaa. Kuwa la midabta kooray waa haynaa. Kuwa baadida ee waa haynaa. Kuwa si sharci la'aan ayagana oo ku alool galay macnaha waa haynaa, sharciga ku waafaqsanan. Intaasna waa weli, laakiin baahidooda aad u fara badan, laakiin arrimahooda dhan waa la xalliyaa. Sidaas awgeed marka waxa weeye waa maalinta ay carruurta Afrika oo reereen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Daa'uud Xuseen Maxamed. Waxaan ahay ka soo qaybgalayaasha maalinta xalfadda carruurta dhanka deegaanka dhallinyarta baan ka mid ahay. Maanta oo kale waa maalin aad u weyn oo shucuubteena ay kacsan tahay. Waa maalin oo muhiim nagu ah, waa maalinta carruurta. Carruurta waxaa weeye dhibaatooyin badan baa jiraan. Waxaa ka mid tahay carruurta waxbarasho, carruurta waxbarasho helaan waxay ka mid tahay bulshada oo mustaqbalkooda dambe, bulshada oo mustaqbalka la soo dhisa ayay ka mid tahay. Carruurta oo la badbaadiyo waxay ka mid tahay, carruurta oo la badbaadiye waxay ka mid tahay nolosha mustaqbalka ayay ka mid tahay. Carruurta markay wax bartaan waxbarashada ka mid ah, waxaa ka mid ah mustaqbalkooda ka mid ah. Marka hadday wax bartaan carruurta waxaa ay mustaqbal bulsho iyo mustaqbal qaran intaba muhiim bay u tahay. Dhibaatooyinka ka midka ah carruurta, dhibaatooyin badan baa hadda meesha hadda aan joogno, dhulka hadda joogno, dhibaatooyin badan baa ka jiraan carruurta. Way jiraan, way jiraan, way jiraan, caqabadooyin badan baa jiraan. Caqabadooyinka waxaa ka mid ah carruurta, waxaa jiraan ciyaal kabaha maaragtay dadka kabaha u hagaajiyana ka mid ah. Ciyaal waxaa jiraan dharka dhaqaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aniga hadda mithaalka soo qaad, haddaan halka hadda deegaanka aan ka imaado, waxaa ka mid ah waxyaalo badan aan arkay ciyaal 16 sano ilaa 15 sano oo duurka kareetooyin wadaan oo qoryo iyo xaabo soo guraan ka mid ah. Carruurta waxbarashada in la geeyo, waxbarasho haddaa geyso carruurta, adigana ku anfici, asagana wuu anfici, bulshadana wuu anfici. Waxaa kaloo labaysaa carruurta, waxaan kaloo aanu fari oo aan fari fariin halkan aan ka fari qof walbo oo waalid ah ciyaalkiisa.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo hay'adaha kale oo bahwadaagga aan nahay.
That Save the Children will be having a fun day. So, to the partners, Save the Children will be having a fun day. Dhagaxley.
Good morning, all protocol observed. I would like to take this opportunity to thank the organizers of this event, the lead agency, TDH, and all partners who are present, not forgetting our mother, UNHCR, who is the umbrella of all the events in the camps. On behalf of CARE International, I would like to extend my gratitude to enable us to help these occasions gracing together on behalf of the area manager, John Mwangi, who is away on official duty in Nairobi. He is sending his message of congratulations for this occasion of celebrating Children's Day or African Child.
I would like also to give my appreciations to all the parents who are here to grace with us these very colorful events. This is a day for African child. This day is very important in our calendar. This day belongs to all the children in the world. This event is celebrated all countries in Africa. With that remarks, we are here to support and celebrate together. As all the agencies and fellow agencies have said, we will put all our efforts together to ensure that children's rights are protected. I would like to speak to Somali. Maxaan rabaa inaan sheega maanta waa maalin weyn, waa maalinta caruurta Africa. Aan iskugu imaanay meeshan inaan ku wada xafladan aan ku maamuusno. Maxaan rabaa inaan u sheega waalidiinta caruurta inay yihiin jiilka mustaqbalka, in la ogaada waxbarashadooda diinta iyo waxbarashada kale oo maadiga. Marka maxaan rabaa inaan u sheego waalidiinta iyo macallimiinta, maxaa la yidhaha maamaah af Sawaaxil ah, samaki mkunje angali mbichi. Malalayda maxaa la yidhi marka ay webiga ku jirta oo yar tahay baa lasoo dabdaa, haddii lasoo qaban waayona marka way fakanaysaa. Carruurta markay yar yihiin baa la rabaa in tarbiyadooda xoogga la saara oo la ogaada waxbarashadooda laga warqaba. Macallimiinta way dadaalahayaan, laakiin maxaad og tihiin, ani macallin baan soo ahay muddo oo 5 sano baan qaxootiga ka macallin ka ahay. Waxaan ognahay macallimiinta keliya wax ma qaban karaan. Madarasada iyo dugsigaba ama iskuulkaba maxaa loo baahan yahay dheri markaad dabka saaraysa waa inaad saddex dhagax aad haysataa. Dhagaxoo muxuu matalahaya macallinkii, dhagaxa waalidiintii, dhagaxa kalena ardidii. Eelaha haddii uu ahaa saddex dhagax si fiican buu dabka u qabsanaya, haddii hal laga bixiyana waxay noqonaysaa raashinka inuu kaa daad. Marka wax taas maxaa maamuus ka ah inay wadakaashi aan la sameeyo sidii ardida waxbarashadooda loogu dadaala oo meel kastaba la dhihi macallinka lagu daynin ama waalidka aan lagu daynin. Macallimiinteena maxaa la rabaa inay ardada suncad wanaagsan, tarbiya wanaagsan ay baraan sidii mustaqbalka dambe ugu wanaagsanaado. Maxaa kaloo maamuusaynaa qaxootigan ardada wax ka baratay maanta inay caalamka ku faafeen. Maxaa tusaale ka ah dadkii meeshan 2005-tii ilaa 2012-kii markii macallinka aan ka ahay madaarista iskuullaha secondaryga, ardaydii meeshaan ka baxeen wixii scholarship ka helay programka la yidhaha WUSC iyo wixii kale oo mataqaanta akhris jaamacadaha Kenya u gudbi inay hadda caalamka joogaan. Maxaan ka maamuusaynaa ardayda hadda wasiiraha ka ah waddankeennii Soomaaliya. Saas inaad horta u ogsoon tihiin, maxaa waaye meeshan waa buqcaddii cilmiga. Haddana waxaan rabnaa inaan ardayda u diyaarina mustaqbalka Soomaaliya. Waa dadka wasiiraha ka noqon lahay, waa dadka madaxweynaha ka noqon lahay, waa dadka culummada ka noqon lahay. Sidaa awgeed meeshaan waxbarashada in lagu dadaala waalidiinta yaan ku dhiirigelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
DJ, DJ, asante.
All protocols observed. My name is Betty Gaki. I'm a teacher at Hagadera Secondary School. I'm representing Window International and a focal person in that school. Because today we are celebrating the Day of African Child, we have girls. For example, I'm going to address the issue of girls. Girls are part of African children. So we have girls dropping out of school because maybe they are pregnant and they are just staying at home without learning. When you come to Hagadera or any other school which is under Window Trust or under Window International Kenya, you are going to learn free. The education there is free. You are welcome all. Thank you.
Is a momentous occasion for us to celebrate the Day of African Child.
It's an important occasion, that's what we know. And although the theme is every child has to go for education, in fact, we have to start today if you have never went to school. And by the way, as a health partner, and my advice is also we need to add, every child has to know his or her health. And if a child is sick, must be taken to hospital any moment, either emergency or it's not an emergency. Let's just know that. Otherwise, we appreciate the good work all the partners are doing, and we are not left behind. Thank you.
Magacayga waxaa la dhahaa Hibo Xuseen, waxaana ka socdaa aayadda IRC. Marka fariintayda maanta waxay ku socotaa khaasatan waalidiinta, maadaama aan ka socdo xafiiska oo shaqaaqooyinka dadka lagu caawiyo. Waalidka waxaan fariin oo u dirayaa inay maaragtay caruurta inay xaq fara badan ay nagu leeyihiin. Caruurta sidaa ogsoon tihiin 9 bilood ayaa caloosha kusoo wadeen, aabihiina sidii camal uu caawiyey caruurtiisa. Marka cunuga haddii dhibaatooyin fara badan loo geysto dhanka shaqaaqooyinka, cunuga haddii lasoo kubsado, haddii faraxumeys loo geysto, haddii la jir dilo, cunuga inta badan waxaa waaye maskaxiyan dhaawaca soo gaaraya ma fiirinaysaan, waxaad fiirinaysaan bulshada waxyaalahan iga imaan karo. Marka fadlan aan ku dadaalno cunuga inay aan fiirino caafimaadkiisa dhanka maskaxda ah iyo dhanka muuqda, si maaragtay cunugaas uu u noqdo cunug hadhow waxtar u noqon karo bulshadeen oo dhan. Marka aan ku dadaalno haddii cunugaas dhib uu soo gaaro inaan xafiisadeena aad keentaan istaalka si cunugaas lagu caawiyo. Midda kale aan ku daraayo aan rabo in bulshada laga joojiyo waxay tahay arrinta maslaxa, oo cunuga markii dhib lasoo gaarsiiyo aad u fariisanaysaan, duqeyda intay fariistaan ilmahaas ay isku dayayaan xaquuqdooda inay dhinac u dhigaan. Marka taas waa mid.
Waxba hadda kuma sii dheeraanaya hay'adda, waxaan toos u gelayaa muhiimadda waxbarashada ay leedahay. Waxbarashadu waa furaha nolosha, saa dhammaantiin wada ogtihiin. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay inay caruurta iskuullada geeyaan kuna kantaroolaan. Iskuulka cunuga inaad geyso oo keliya ma aha, waa inaad la socotid cunugaaga waxbarashadiisa meesha ay marayso, inay kor u socoto, hoos inay u socoto, canugan natiijada maalinkii iskuullada lasii daynhayo inaad joogtid, habeenkii xaafadda akhriskiisa inaad ka warhaysid. Taas ayaa loo baahan yahay. Caruurtuna waa inay dadaalaan, macallimiintooduna ay u dadaalaan sidoo kale iyaguna, sidii saaxiibkayga iga horreeyay Abubakar oo ka socday hay'adda Care International uu sheegay. Waa saddexdaas. Waxbarashadu waxay ka kooban tahay waalidka, ilmaha iyo macallinka. Saddexdaasaa la rabaa inay xiriir xooggan wada yeeshaan. Waxaa kale uu ka dhawaajiyey Abubakar ardaydii ka faa'iidaystay intay qaxootiga joogteen scholarshipyada iyo waxbarashadan free-ga oo hay'adaha ay siinayaan. Aad ayuu taas ugu mahadsan yahay. Aniga naftirkayga ayaa ka mid ah. Markii aan imaanayo qaxootigan waxaan u malay ABC xataa si loo qoro ma aqaanin. Iskuulkan Iftiin aan dhigan jiray, inkastoo markii dambe KCPE aan ka sameeyey Umoja Primary School, ka dambena Waaberi Secondary School aan sii aaday, University of Nairobi haddana sii aaday. Intaana hay'adda ayaa garab taagnayd, WHK waqtigii Care joogtaan male iskuulka primary inaan ka baxay. Marka muhiimadda waxbarashadu maantana waa kana, waxaan ka socdaa hay'adda Inkomoko. Marka waxbarashadu waa jaranjar, primary ay ka bilaabanaysaa, secondary waa laadhadii labaad oo degi lahayd, jaamacadaa sii aadaysaa, marka dambena community-ga iyo dadkaaga ayaa serve garaynaysaa oo u shaqaynaysaa. Marka aniga ayaa maanta tusaale idinku filan, soo Abubakar idiin sheegay oo ah caruurtii la keenay iyaga oon ABC ba si loo qoro garanhaynin, maantana waa kuwa weli uniformkii aan xirtay iskuulkii Iftiin weli waa lasii xiran yahay, maasha Allah. Umoja Primary School ma joogaan horta?